Qaybgalayaasha barnaamijka iyo qabanqaabiyaasha barnaamijka. Anu kulley waxaan siyaasi miihi oo siyaasiyiinta hadlayay, laakiin waxaan ahay dadka ugu khibradda yare Cabdiweli runtii yaqaana ama la shaqeeyey. Dhowr mar ayaan shaqo ku kulanay aan aada u badnayn, aanan qeexi karin shakhsiyaddiisa, laakiin waxaan ahay nin qoraa, inkastoo af Carabi wax ku qoro oo badanaa buugta Carabi u badan yihiin, laakiin waxaan buuggaa soo akhriyay dhammaantii, xarafka koowaad ilaa iyo xarafka u dambeeya. Kadibna waxaan rabaa inaan aragtideeda aan ka dhaho anoo ka dhaqaaqaya inaan ahay qoraa wax qoray. Markii u horeysay Madaxweyne Cabdiweli Kismaayo ka shaqeyn jiray, dhowr mar Madaxweyne Axmedow aan la shaqeyn jiray, dhowr mar ayaan Garowe ugu tagnay oo martigeliyey, dhowr marna Kismaayo yimid oo Kismaayo marti noogu ahaa. Laakiin calaaqa shaksi oo aniga asagana dhex marta waxaa noogu horeysay Abu Dhabi 2018 bishii afraad. Shirar waan wada galnay, waan wada soconay, waan wada sheekaysanay. Inkastoo de xilligaa xumadii siyaasaddu aad u kacsanayd, igama soo dhex bixin shaksigaa lagu tegay buugga. Nin siyaasiya oo aada u bisil oo siyaasadda ku maman oo sheekooyinka kale ay ku yaryihiin ayuu iila muuqday. Laakiin markaan buuggiisa akhriyey, waxaa ii soo baxay runtii qof aada uga duwan aragtidaas. Waxaa ii soo baxay hogaamiye dhiiran, waxaa ii soo baxay aqoon-yahan runtii aada iyo aada ugu tayo sarreeya, waxaa ii soo baxay waalid wanaagsan, waxaa ii soo baxay nin jacayl iyo xaaskiisa si fiican u jecel, waxaa ii soo baxay in hal adayg leh. Runtii aad iyo aad ayaan shaksiyad cusub oo ra-iisul wasaaruhu leeyahay aan u bartay, aada uga shalaayay marar badan u dhowaan karay inaanan runtii aada ugu sii dhowaanin. Waan u mahad celinayaa marka koowaad in uu buug tayadaas leh uu qoray. Waxaa kaloo u mahad celinayaa runtii ninkii suurageliyay in dad badan oo Soomaali akhriyaan, oo ah Boodhari Warsame, oo ah qofka ugu tarjumad fiican ee Soomaaliya yani aan arkay marka laga hadlayo English Soomaali. Qof ka fiican, ka tayo wanaagsan Boodhari Warsame oo Soomaali anigu weli maan arkay. Waxaan daawaday xalay clip yar oo wasaaruhu leeyahay oo leeyahay "Run sheeg waa ceeb sheeg." Kulley aan ismaan lahayn nin siyaasadda weli ku jira oo da-yar oo caafimaad kusii jooga haysta ayaa dhiiranaanta u qori kara, maan islahayn. Marka uu qofku qorayo, waxyaabaha dila buugta biografka ama af Carabi waxaa mudakaraad ama siira daatiya, buug taarikh nololeedka, waxyaabaha dila waxaa ka mid ah laba wax: qofku inuu aada isu buunbuuniyo oo iska dhigo, aada isu afuufo oo iska dhigo qof aan bini aadanimada iska saaro. Waa jira buug Soomaaliya oo akhriyey, qof laga yaabo inuu 50 sano siyaasadda Soomaaliya ku jiray oo hal dhaliil aan qaadanin oo hal gaf aan sheeganin, laakiin Ra-iisul Wasaare Cabdiweli taas uu ka badbaaday. Waxaa kaloo dila inuu qofku been sheego, yacni uu ka been sheego taariikhdiisa, uu ka been sheego, iyadana waa dishaa. Ana markaan akhrinayay, ka xiskayga qoraanimo wuxuu ii sheegay waayo aragnimada aan leeyahay inuu wax aada iyo aada run u qoray. Marka aan ka tago siyaasadda oo runtii xilli adag kusoo aaday, marka aad fiiriso waxyaabihii hor yaallay, waxaa ka bixi karay qof aan lahayn maslaxad shaksi ah. Waxaan buuga ka bartay in Ra-iisul Wasaare Cabdiweli uusan lahayn maslaxad shaksi ah oo uu asagu difaacanayo. Meesha dadkii xilligaa la joogay madaxweynta siyaasadda ahaa intooda badan ay ku mamanaayeen inay masaalixdooda ay fuliyaan, xildhibaano soo saartaan, wasiirro magacowdaan, noloshooda gaarka ay wataan. Intaa markaan ka tago, waxaan rabaa inaan qof kastoo akhriya aan u sheego: Ra-iisul Wasaare, maxaa dhici lahaa haddii gaarigii aad saarayd uuna shidaal ku leexan lahayn kaalinta shidaalka? Yacni waa buugga ani meesha macnaha ugu weyn ii samaysay. Ra-iisul wasaaraha oo Xamar la keenay asagoo yar, oo adeerkii uu la joogay uu damca inuu baadiye ku celiyo oo baadiyihii loo sii wado oo arigii iyo xoolihii iyo baadinimadii uu aadayo, ayaa gaarigii waday wuxuu istaagay Dhuusamareeb si uu shidaal u qaato. Maamadii la socotay, eedadii kore ahayd, ayaa waxay tiri: "Waxaan u baahanahay inaan adeerka aan kusoo tuso." Halkaas ayaa noloshiisa oo dhan isbedeshay. Hadduu gaarigaa istaagi lahayn kaalin shidaal, waxaa laga yaabaa saacadda oday reer baadiye ah oo aan Soomaalida waxba kusoo kordhinin inuu ahaan lahaa. Waxaan rabaa inaan hal mar kusii socdo. Buugga markii la akhriyo, waxaad ugu tegaysaa yacni saraaxa iyo caddayn aad iyo aad u adag oo dhiranaan u baahan. Waxaad ugu tegaysaa mawaaqif muhima oo ay ka mid tahay inay Mahiga iyo Museveni iyo Sheekh Shariif iyo Shariif Xasan, Shariif Sakiin waan dhihi karaa Soomaalida, ay shir galeen. Laba nin Soomaali Carabi ma yaqaanaan, laba ninna ma yaqaanaan English, haddana way isfahmeen, heshiis bay soo qaateen. Arrin la yaab lahayd. Waxaan rabaa inaan marka qofka markuu buug akhriyo, waxaan aad ooga helay madaxweynaha marka uu markii koowaad Sheekh Shariif uu u galay Madaxweyne Shariif.
Waxaana waxaa jira impression ama indibaaca shakhsiya qofka waxaad ka qaadanayso. Wuxuu yidhi markaan u galay asagoo wasiir ah oo ii geeyey Madaxweyne Farmaajo, waxaan dareemay inuu ka da iyo khibrad yar yahay qof samata bixiya dal burbursan. Laakiin marka aan la fadhiistay waxaan arkay nin xikmad leh, dhegaysto fiican ah, khibraddiisana aysan xumayn. Yacni qofka wuxuu laba u kala qaadayaa in qofku markuu bartayna uu nooc kale yahay, marka koowaad ee aragtana aad aragti ka qaadanayso. Marka dad badan ayuu buugga ka nixin doonaa, dad badan ayaa ka xanaaqi doona. Sideedaba waa aan Suudaan joogay oo Jaamacadda Afriqiya dhigan jiray ayaa Doctor Xasan Maki oo ah nin khabiir ah oo Afrika aad wax ooga qoray ayaa Soomaali buu ka qoray. Soomaalida aad ayay u xanaaqeen, aad ayay u dhibsadeen, way la kulmeen, waxay dhaheen: "Niyow, Soomaalidii waa waxaad qortay raalli kama aha, khalad bay u arkaan, ka cudur daaro." Wuxuu yidhi: "Kama cudur daaranayo." Wuxuu yidhi: "Aniga aragtideedaan qoray, Soomaalidu aragtidooda ha qortaan, ha i beeniyaan, khalad buu ha dhahaan." Marka dad badan ayaa laga yaabaa in ay diidaan ama ay ka goos qabsadaan ama aysan la saxnayn in Professor Cabdiweli si u qoray ay sax tahay. Ma aha inay xanaaqaan ama ay wax kala sameeyaan, aragtidooda ha qortaan. Waxaa jira inaad ogtihiin in kala mooyeen, xilliga Islaamka, dowladda Amawiya, waxaa jiray falsafadda aada u soo kacday, dad badan ayaa karkaarka ay weydaarisay. Maxamed Alghazali ayaa wuxuu qoray buug Tahaafut Alfalaasifa, asagoo ku dhaliilaya falaasifadii muslimiinta oo diintii ka tegey oo falsafadii Griiga waxyaaba badan qaatay. Kadib mar nin aan nin dhishay xilliguu dhintay ayaa asagay naqdiyey oo qoray Tahaafut Tahaafut buug la dhaho. Marka waxaan rabaa inaan dhaho oo kusoo gabagabeeyo, buugga ani aan akhriyey waa buug runtii aada u qiimo badan, waa buug aan qof kastoo Soomaaliya kula talinayo, waayo aragnimada hal adayga inta badanna madaxweynaha uu aan markaan akhriyo aan dareemayo inuu yahay qof run ka sheegay waxa uu leeyahay. Maxaan u akhrinaa buugga taariikh nololeedka? Isweydiin kartaa. Waxaa loo akhriyaa qof ma noolaan kartid tajribada uu madaxweynuhu noolaa, ma noolaan kartid daaduu noolaa, ma noolaan kartid meeshuu gaarin ma gaari kartid. Waxaad u baahan tahay marka si aadan adigana dhibka asaga maray jiilasha soo socda ayna u marin, waa inaan akhrino buugtii la qoray si aan uga badbaadno dhibaatada. Waxaan kula talinayaa qof kasta inuu gato, qof kasta inuu akhriyo, bal weliba madaxda maanta joogta ay arkaan road mapkii iyo soo jeedkii iyo dhibkii iyo abaarihii dhacay iyo qaraxyadii iyo mashaakilkii laga soo badbaaday. Rag baa waxay la wareegeen dowladdii oo la ictiraafay oo ka baxday kumeelgaarka, laakiin dadkii ka soo saaray waxay mudan yihiin waad mahadsantihiin iyo in runtii maqaamkooda ay mudan yihiin la siiyo. Ugu dambeyntii buugga hala gato, waa buuggii runtii qof Soomaaliya intaan arkay oo qoray oo saas oo kale buug ugu wanaagsanaa waaye. Mana filayo inaan ka badbadinayo, ma filayo.
Waxa aad qabowdaa, naftu ay khushuucdaa marka aad Qur-aankiyo qowlka Eebbe barateed qalbigaaga gelisa, ubadkood qurxisood qowlka Eebbe bartaad qiimaha adduunkiyo aakhirana ku ceeshtaa. Qaar kalena ku darso qowlkii nabigiyo allahuma salli calaa Muxamed, calashaan xadiiskiyo fiqigiyo funuun kale ayaad faa'iidaysaa. Madrasada Macallim Qur'aan Online oo dhowr iyo toban sano jirsatay waxaa wax ka dhiga macallimiin khibrad dheer u leh qaabka ugu fudud ee wax loo baro carruurta qurbaha. Ardaydu waxay casharada ku qaadan karaan qaab online ah wakhti kasta iyo meel kasta oo ay caalamka ka joogaan. Macallim Qur'aan Online waxaa lagu bartaa xifdinta Qur-aanka Kariimka, farbarka ilmaha, barashada xadiiska, fiqiga iyo culumta kale ee Islaamka. Wixii faahfaahin intaasi dheer kala xiriir telefoonada shaashada ku xardhan. Waxaa dalka daara fooqli iyo giddi dhismayaal u bilixroon bari iyo galbeed ugu bilan beledkeenna waa shirkadda Afnaan Homes. Dhismayaal la hubo oo dhaliil aan lahayn oo dhammaystiran dhan kasta loo wada busaylo bulshadii u riyaaqday ayaad ka heli Afnaan Homes. Afnaan Homes halka laga dhisayo hagaag ugu toos, hubaal aad ka heli haykalkii dhismihiiyo sida loo hanaanshay. Hodan weeye guryaheedu. Mar haddaad ku hoyatood guri ka hesha halkaas, adaa u hiloobi ku hilmaami wixii hore oo niyadda ku hagaagi. Afnaan Homes oo ah shirkad weyn oo Nairobi guryaha ka dhista waxa ay kugu bishaaraynaysaa inay guri casriga kaga dhisayso xaafadda Parklands, agagaarka Diamond Plaza. Qorshaha lacag bixintu marka hore waa 30%, inta kalena tartiib tartiib ayaad isaga bixin. Warka farxadda leh ee shirkaddu ay ku hayso waxa weeye in labada bilood ee ugu horreysa macaamiisha loo sameynayo qiimo dhimis 20% ahaa. Guriga casriga ahaa ee shirkaddu ay ku dhisayso waxa uu leeyahay masaajid, taxfiidka Qur-aanka Kariimkaha, goobta jimicsiga ee gym-ka, supermarket, farmashi, goobta dabaasha, goobaha carruurta ku ciyaarto iyo weliba generator backup. Waxay faahfaahinintaasi dheer kala xiriir nambarada shaashadda ku qoran.